Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo militariga dalka Itoobiya, cabsi xoogan oo laga qabo mar kale dagaaladan inay sii xoogaystaan. Haddaba intee ayuu leegyahay khasaaraha ka dhasha dagaalka labada dhinac dhex maray? Maxayse isku hayaan? Wararkii ugu dambeeya xiisada culus oo taagan iyo militariga Itoobiya oo jabkii ugu cuslaa la gaarsiiyey, xogihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale qaaday tillaabo xasaasi oo ka dhana maamulka Jubbaland, dhaqdhaqaaqyadii siyaasadda ee ugu xoogganaa oo ka socda Villa Hargeysa iyo xilligan go'aanada culus ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka gaartay soo qabashada Axmed Madoobe. Xogo kala duwan oo arrintaasi laga helay iyo tillaabada mas-uuliyiintan ay qaadeen xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkana nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamkantiisa kaleba. Ayna ku bilowna, dagaal culus ayaa waxa uu dhex maray ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo militariga dalka Itoobiya, xilli xiisadan ay gaartay meesha ugu adkayd, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa qaaday weerar culus markan, kaasi oo lagu jihay fariisimaha ciidamada dowladda Itoobiya ay leeyihiin, kadib markii militariga dalkaasi lagu eedeeyey in ay qalqalqalin xoogan oo dhanka amniga ay bilaabeen, sidoo kalena ay qaadeen tillaabooyin qarar oo markaasi ka dhana nabadgelyada iyo xasiloonida gobolkan. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa tilmaamay militariga Itoobiya sidoo kale dadka shacabka deegaanadan ku nool dhibaatooyin kala duwan inay u geysteen muddooyinka lasoo dhaafay, taasi oo xaaladda meel xun gaarsiisay, islamarkaana horseeday inay dhacaan dhibaatooyin kala duwan, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsanaan dhinacyadan ku yeeshay, balse ay ka hortageen arrintan. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada DDS ayaa waxaa la ogaaday markan inay fariisimaha ay lahayeen ciidamada dowladda Itoobiya sababta u weerarar ee ka dambeysa kadib markii dadka shacabka ay dhac kala duwan u geysteen militariga Itoobiya, kuwaasi oo ka furtay gaadiid dagaal iyo sidoo kale markaasi aan dhaqaale aad u fara badan oo xitaa xoolo nool ay ku jiraan. Dhaca militariga Itoobiya ay geysanayaan ayaa ku lugla markaasi qalalaasaha amniga ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo tillaabooyinka kale ee dheeraadka dhinacyadan ay qaadanayaan. Waxaana qeybo ka mid a saraakiisha ugu sareysa ciidamada Liyu Bolis ay markaasi aruursadeen hubka ugu badnaa, ayagoo markaasi si qarsoodihii u weeraray qaybo ka mid a fariisimaha dagaalka dhinacyadan ay leeyihiin, islamarkaana militariga dalka Itoobiya ugu goodiyo haddii xilligan aysan joojin dhaqaaqyada ay wadaan iyo tillaabooyinka kale ay qaadayaan in markaasi ay si toos ula dagaalami doonaan, meeshana laga saari doono iskudayadooda ku aadan xilligan inuu dhaca dadka ay u geysanayaan markaasi ay ka waantoobaan, haddii kale ay la kulmi karaan khataro iyo dhibaatooyin ka waaweyn kuwa xilligan ay arkeen. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowlad deegaanka ayaa la ogaaday sidoo kale in ayagoo dhaqangelinaya amar dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cashar ay markaasi ka qayb qaadanayaan xasilinta amniga deegaanka iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istaraatiijiyad ee loogu talagalay in sida rasmiga loogu wajaho amnigan, sidoo kalena looga shaqeeya nabadda iyo xasiloonida, iyadoo laga fiirsanayo waxyaabaha horsidi kara dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan soona noqonaya iyo sidoo kale dadaalada dhinacyadan qeybo ka mid ay fulinayaan, iyadoo ujeedada ugu weyn ee arrintan laga leeyahay islamarkaana diiradda loogu saaraya ay tahay midda loogu talagalay in si wada jira nabadda iyo xasiloonida looga wada shaqeeya. Ciidamada Itoobiyana ay ka dalbadeen inay joojiyaan dhaca iyo sidoo kale baadda dadka deegaanka ay u geysanayaan, islamarkaana xoolaha dadkan ay ka dhacaan iska soo celiyaan. Balse ciidamada militariga Itoobiya ayaa weli sii wada markaasi dhibaatooyinka kala duwan ee dadka shacabka ay ka tirsanayaan iyo sidoo kale xaaladaha adag ee soona noqonaya, kuwaasi oo meesha ugu sarreysay gaaray. Waxaana muuqata dhibaatooyin fara badan arrintan inay kala kulmaan. Xaaladda ayaa mar kale si weyn isku bedeshay, waxaana la arkaya markaan ujeedada ugu weyn arrintan laga leeyahay iyo tillaabooyinka la qaadayaba inayna kuwa abuuri kara saameyn aan wanaagsaneen iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan tagan inay sii socdaan. Xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa sidoo kale markaasi la fahansan yahay iyagu inay diyaarinayaan qorshe ay ku doonayaan inay kaga hortagaan weerarada ciidamada dowlad deegaanka ay kusoo qaadayaan iyo sidoo kale markaasi dhaca iyo boobka loo geysanaya, maadaama ay qeybo ka mid a furimaha dagaalka halis ugu jiraan markaan inay banneeyaan kadib markii ay la kulmeen xaalado adag oo dhanka amniga la xiriira. Militariga dalka Itoobiya ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inay yihiin kuwa markaana ka fakaraya sidii dadka shacabka dhibaatooyinka ay ugu geysan lahaayeen ay usii socodsiinayaan, waxayna u bareereen markaasi weerarada iyo dhibaatooyinka kale ee halista ay ka geysanayaan qeybo ka mid a deegaanada Soomaali Galbeed, iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay si weyn markaasi looga digayay tacadiyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee soona noqon kara xilligan, maadaama qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka xilligan la qaadanaya ayana kuwa gaaray meesha ugu sarreysay. Inta ugu badan dhinacyadana ay si weyn kaga fakarayaan tillaabooyinka gaarka ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale qorshayaasha loogu talagalay in dhinacyadan awooddooda ay ku wataan, maadaama xaalku maalinba maalinta ka dambaysa uu sii xumaanayo, islamarkaana arrintan ay u muuqato saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan inay kala kulmaan. Mas-uuliyiinta Soomaali Galbeed ayaa la fahansan yahay markaan inay ka fakarayaan dejinta qorshayaasha istaraatiijiyad ee loogu talagalay in diiradda lagu saaro arrintan.
Iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kale ee muhiimka, kuwaasi oo si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelaysa, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo hubaysan deegaankan ay ka wadaan qaybo fara badan oo ka mid ah dhinacadan. Isbedelada xilligan la sameynayo iyo go'aanada la gaaray ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid dan weyn ay ugu jirta dadka Soomaali Galbeed, taasi oo ay sharaftooda ay ku difaacanayaan, islamarkaana ay kaga hortagayaan khataraha iyo weerarada halista ee militariga dalka Etoobiya kaga imaanaya. Dagaalada qaraar ee labada dhinac dhex maray ayaana lasoo warinaya khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay, islamarkaana ciidamada Liyu Boolis ay ka adkaadeen kuwa militariga dalka Etoobiya, ayagoo jabkii ugu xooganaa gaarsiiyey, islamarkaana ka dilay tiro askara, sidoo kalena gaadiid dagaal ka furtay. Sidoo kale waxay soo celiyeen ku dhowaad 128 neef oo geela, kuwaas oo militariga dalka Etoobiya ka dhaceen dadka Soomaali Galbeed ee deegaanada maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen degan. Waxaana militariga ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya haddii tilaabadan ay kusii socdaan inay la kulmi karaan jab kale oo kaga imaan kara ciidamada deegaanka, kuwaas oo markaa dadkeeda difaacanaya, islamarkaana sheegay inay la dagaalami doonaan iskudaga qorsho walba iyo tillaabooyinka gaarka ee qaybo ka mida dhinacyadan ay qaadanayaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa bogaadiyey howlgalka ciidamadiisu ay sameeyeen iyo qorshaha duulaanka loogu ekeynayo militariga Etoobiya, kuwaasi oo dhowrka bilood ee lasoo dhaafay looga digayey inay sii wadaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale hagardaamada dadka shacabka ay u geysanayaan. Xaaladuna markaan ay u muuqatay inay tahay mid si weyn isku bedeshay kadib markii ay xaysto xoogeysteen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la sameeyey iyo sidoo kale dadaalada qeybo ka mida dhinacyadan ay ku bixinayaan arrinta xilligan taagan, maadaama qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada la gaaraba ayana kuwa halis weyn markaasi u horseedi karaa dhinacyadan. Isbeddelka xaaladda adag ee xilligan taagan, tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadeen iyo go'aanada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida madaxda ugu sarreysa ka soo baxay ee Etoobiya lagula dagaalamayo ayaana kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay shirar gaargaar ay ka socdeen gudaha magaalada Jigjiga, kuwaasi oo looga arrinsanayay xaaladda dhabta ee lagu wajihi doono duulaanka militariga Etoobiya soo qaadeen iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee ka dhalan kara weerarada halista ee qeybo ka mida dhinacyadan xilligan ay fulinayaan. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay gaareen ayaana kuwa xasaasiya, islamarkaana meesha ugu sarreysay xilligan maraya. Si kastaba hatee, madaxda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed amarada ka soo baxay iyo go'aanada ciidamadan ay qaateen, weeraradana loogu adkeynayo furimaha dagaalka militariga dalka Etoobiya iyo dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Liyu Boolis xilligan ay wadda ayaa kusoo beegmaya iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali lagu eedeynayay muddooyinka lasoo dhaafa asagu inuu qaaday dhowr tillaabo oo kaga sii daraya xiisada taagan, kuwaasi oo horsaday in maalmahan markaas arrinta isbedeli karto, islamarkaana qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada gaarka dhinacyadan ay gaareen ayana kuwo loogu talagalay in diiradda lagu saaro tillaabooyinka kala duwan ee la qaadanayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istaraatiijiyeed ee qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan ku wajahayaan awoodooda ugu badan inay isugu geeyaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan waxyaabaha markaasi horseedi kara isbedelada kala duwan ee soo noqonaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan geysan karaan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkii Bayaan TV, qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkaysanaya qorshihiisa ballaaran ee ku aadan la dagaalanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo mar kale dowladda Federaalka Soomaaliya ay kusii daadgureynaysa qeybo ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday in markaan ay ka fakarayso qorshe mar kale ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab ay ku geenaysa deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan aagga magaalada Badhaadhe. Sidoo kale ciidamadii horey ugu sugnaa Raaskamboni iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ku yaala ayaa lagu amray inay markaasi u sikadaan dhanka deegaanka Kudhaha, halkaasi Axmed Madoobe fariisin ciidan uu ka samaysteen muddooyin kale soo dhaafay. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee gobolka Jubbada Hoose ka socda, amarada kala duwan ee kasoo baxaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale shirarka gaargaarka ee looga ansanaya xaalka Jubbaland ayaana maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya. Mana muuqata wax tilaabaha oo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland lagu kala dhexdhexaadinayo, kuwaasi oo dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan ay qaadayso, maadaama arrintu si weyn markaana isku bedeli karto, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada ugu badnaa ay sameynayaan qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan, kuwaasoo maalmihii lasii dhaafay waday dadaalo kala duwan arrintan ay diiradda ku saarayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa inuu horeba u qaatay go'aanka madambaysa, kaasi oo ah in Axmed Madoobe uu meesha ka saaro, islamarkaana shakhsiyaadka kala duwan ee asaga taageersan xitaa xabsiga loo dhaadhicin doono. Arrintan ayaana daba socotay xilli dhowaan hadal ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay in Axmed Madoobe uu yahay nin markaasi u shaqeeya shisheeye danaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale.
Muwaadiniintana ka shaqaynaynin, taasi oo horsidi karta in isbedelo waaweyn ay dhacaan. Dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinaya iyo go'aanada la gaaray ayaa kuwa xasaasiga oo diiradda lagu saaraya dadaalada dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istaraatiijiyad ee qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ku wajahayaan markan inay kaga fogaadaan waxyaabaha keeni kara in dowladda qorshaheedu u burburo, kaasi oo ku aadan in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, islamarkaana ay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara isbedelada iyo xaaladda adag ee xilligan taagan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag si ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanidin.